Taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa soo qabtay gaadhi ah nooca loo yaqaano Land Cruiser, kaasi oo siday khamri tiradiisu gaadhayso 650 quraaradood oo khamriya. Taliyaha aagga bare ee ciidamada booliska Somaliland, Cabdi Cali Xayd, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey siday ciidamada boolisku u soo qabteen khamriga tiradaasi leeg.
Booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka gobolkan Maroodi Jeex, waxay gacanta ku soo dhigeen khamri tiradiisu ay dhin tahay 26 kartoon oo kartoonkiiba ay ku jirto 25 midh, marka la isu geeyo tiro guudna noqonaya 650 litir oo nooca darayjiinka loo yaqaano iyo xabad biira oo loo yaqaano herer, mataqaanaa herer biir. Waxay ku soo qabteen baabuurka Land Cruiser oo VX oo nambarkiisu yahay 35335. Waa baabuurka halkaa ka muuqda. Taliyaha ciidanka booliska, sarreeye guute Maxamed Aadan Saqadhi, waxa uu muddadii uu xilka hayey uu ciidanka booliska aad ugu booriyey in ay soo qabtaan daraagiska ama maandooriyayaasha noocu doonaba ha noqday, xashiishad iyo khamriba. Waxa uu cid kasta oo mataqaanaa xubnaha ciidanka booliska ah ama dadweynahaba oo arrintaa gacan ka siiya ama soo sheega ama soo qabta uu siiyaa abaalgud lacageed. Waxaad muddooyinkii dambe ay mataqaanaa inagu soo badanayey mukhaadaraadka ay ka mid yihiin khamriga iyo xashiishadda, kuwaasoo ay mataqaanaa da'yarteennii ay aad iyo aad u baabi'ay. Waxaan odhan karnaa jiilal badan ayaa nagaga baaba'ay. Sidaa awgeed muddadii imika aanu mataqaanaa taliyahan ciidanka booliska Somaliland uu xilka hayey, waxaanu aad uga howlgallay, howlgallo fara badan baanu samaynay. Qaybta barigu waxay soo qabatay 29 kays oo maandooriyayaasha ah, khamriga iyo xashiishadda. Waxay 12 kiis ahaayeen mataqaanaa kuwa iibiyayaasha ah, inta kalena waxay ahaayeen dad mataqaanaa isticmaala. Dhammaan dadkaasi waxaa loo wada diyaariyey maxkamad. Ciidanka boolisku waxay aad iyo aad habeen iyo maalinba u taagan yihiin inay mataqaanaaye waxyaalaha bulsho xumayska ah ee ay ka mid yihiin maandooriyayaasha khamriga iyo xashiishadda inay la dagaalamaan, kaasoo inooga soo gudba dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Waxaanu mataqaanaaye ciidanku had iyo habeen ay u soo jeedaan in ay mataqaanaaye dhallinyarada ku baaba'aysa mukhaadaraadkan ay mataqaanaaye wacyigelin iyo qabashaba ay ku sameeyaan. Waxaananu iminka uu ku sii dhow yahay inaannu dabar jarro oo aanu mataqaanaaye bulshadu heerkii ay ahaan jirta ay ku soo noqoto, levelkii ay ahaan jirtay, heerkii waxbarashadooda, dhallinyarada iyo waayeelba inay noqdaan dad muwaadiniina oo ka mataqaanaayey ka nasahan bahalkan mukhaadaraadkan maandooriyaha, kaasoo ah mataqaanaa umul khabaa'is ama ah sooriska ay ka soo baxaan had iyo jeer dembiyadu. Dembiga ugu badan, ama dil ha noqoto ama kufsi ha noqoto ama budhcadnimo ha noqoto, waxyaalaha u sababta ee keena waxa weeye waa maandooriyaha. Qofku marka uu soo cabo wuxuu noqonayaa qof shaadh libaax xidhan, waxa la yaala wuxuu doonaa buu samaynayaa. Sidaasi awgeed ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka booliskuba waxay hadhiyo habeen ay u foogan yihiin inay la dagaalamaan mukhaadaraadkan.
Guulaad Maxamed Aadan, Guulaad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.